Assalaamu calaykum daawadayaasha jecel taxanaha Alparslan. Alparslan oo gacanta ku dhiga Vaspurakan. Grigor oo ka baxsaday Vaspurakan. Maxaa u dambeyn doona Grigor? Alparslan oo badbaadiyey walaashiisa Jawhara. Ninkii Grigor ahaa oo seef geliyey markaasi Marwa Sifriya miyay dhiman doontaa? Alparslan oo xabsiga ku tuuray walaalkiisa Sulaymaan. Su'aalaha iyo su'aalo ka badan ayaan ugu jawaabi doonaa daawada muuqaalkani. Haddii channelku cusub tahay, subscribe inoo saar muuqaalkan, like inoo dhiirigeli, aad baa ugu mahadsan tahay. Intaynan guda gelin muuqaalka ka horeyna, ku saliya xabiibkeena Muxamed sallallahu alayhi wasallam. Hadeerna aynu si toosa u galno muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn waxaa idinla socodsiineynaa in taxanii Alparslan uu dib u bilaabmay, islamar ahaantaasna aynu kusoo gudbin doono janalka hadeer aad ka daawanaysaan, islamar ahaantaasna aynan kusoo gudbin doonin janalka markaasi Cusmaan aynu ka daawano oo markaasi kusoo gudbino. Laakiin laba janal ayaa markaasi ay kala leeyihiin, janalkan Alparslan kala socda, kaasna markaasi Cusmaan, labada xabl iskuma dhex yaacin karo. Alparslan sawiradooda waa lasoo wad qaadan karaa, markaasi wax mushkilada kama taagna, laakiin ninkii Cusmaan ahay taxaniyaha markaasi mushkilada ayaa ka taagan, sawir lama soo qaadan karo. War yaa idinku daalinin, goosgooska labaad ayaan si toosa u gudagelaynaa. Goosgooska labaad waxaa lagu bilaabayaa markaasi qalcaddii Vaspurakan oo markaasi laga taagay calankii markaasi dowladdii Saljuuqiyiinta, isla maraanta taa oo caddaynaysa in Alparslan uu gacanta ku dhigay ama soo ceshtaba qalcaddiisii hore ee qalcaddii Vaspurakan oo uu kala wareegay markaasi ninkan lagu magacaabo Grigor iyo sidoo kaleeta Bakarewin Contilion. Labaduba meesha ayay ku sugnaayeen. Ama Contilion muusan baxsanin, laakiin ninka Grigor lagu magacaabo ayaa qalcaddii Vaspurakan ka baxsada oo cararay. Isla mar ahaantaasna waxaa daba galeen oo markaasi wadada jidgooyo ku sameeyeen Marwa Siljan iyo sidoo kaleba Marwa Sifriya. Marwa Sifriya iyo sidoo kaleetaba ninkii Grigor ahaa dagaal ayaa dhex maray. Dagaalkii dhex marayna ninkii Grigor ah dhaawac ayaa kusoo gaarayo. Inta aysan ka takhalusin Grigor, iyada ayaaba la dhaawacaya oo markaasi Batios ayaa gadaal ka imaanayo, Sifriya ayuuna dhaawac u geysanaya. Sifriyana dhulka ayaa ku dhacaysaa. Ninkii Grigor ahaa intii uu soo istaago ayuu markaasina Sifriya waxa uu ku leeyahay markaasi way ku dhamaatay. Isla mar ahaantaasna seefta ayuu markaasi calooshiisa ka geliyay ayuu dhabarka uga soo saarayaa oo waa uu ku dulbixiyay ayaa la dhihi karaa seefta. Isla mar ahaantaasna waxaan arkaynaa ninka kani inuu iska aamini doono inuu u aaray inankiisa Alexander, waa uuna ka tegi doonaa. Haddaba su-aasha asxaabta badankooda nagu gelisa ayaa ah markaasi isweydiinayaan, Sifriya miyay dhiman doontaa? Sifriya ma dhiman doonto, taariikhiyanna weligeedba waa ay nooleed ilaa markaasi wiilkeeda Malikshaah uu markaasi nin weyn ka noqdo oo dowladana xukumayay. Alparslan iyo iyadana Alparslan ayaa horgeeriyooda. Marka haddii aad daawateen taxaniya markaasi Yanis Buyuk Selçuklu oo asaga laftigiisa hore loo sameeyey ee Malikshaah laga matalayay, waxaad ku arkaysaa markaasi inay ku sugan tahay taxanaasi Marwa Sifriya oo markaasi iyadoo qof waayeel ah ayaad arkaysaa. Marka Sifriya waa la daaweyn doonaa, mana dhiman doonto. Haddaba labada xaaladood aad ku horeeta Alparslan marka ma weyi doono gabadha lagu magacaabo Sifriya. Xaaladan oo kalena hore waxay ugu dhacday Akshaa. Isla maraantaasi furashada qalcaddii Vaspurakan waxaan xasuusanaa in markaasi Kikaminos uu markaasi gabadhii Akshaa ahayd gadaal uu dhabarka inta seef ka soo geliyay ayuu markaasi qaybta hore uga soo saaray. Sidaa darteedna wadnaheeda ayuu dhaawacay, sidaa ayay ku dhimatay. Ama Sifriya caloosha ayaa laga geliyey seefta, gadaal ayaana looga saaray. Tan oo kale tan hore buu u dhacday, Ivan ayaa ku sameeyey Alparslan. Markaasi Alparslan markuu Ivan hadda ka horeeta geli jira seeftana, Ivan muusan u dhimanin qaabka haddeer Sifriya loo geliyey. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya, isla mar ahaantaasna uma geeriyoon doonto gabadha Sifriya lagu magacaabo arrinka markaasi hadda lagu sameeyey. Laakiin waxaa gacanta lagu dhigi doonaa oo hore loosii kaxaysan doonaa Marwa Siljan. Laba nooc ayaa u kala qaadaynaa Marwa Siljan, saddex nooc, afar nooc meelahaas u kala qaadaynaa. Marwa Siljan in la dilo oo ninka lagu magacaabo Grigor uu dilo. Midda labaad inuu markaasi uu ku sameeyo markaasi inuu kaxaysto si uu ugu handado Alparslan, iyo sidoo kaleetaba inuu kusoo furto markaasi ninkan lagu magacaabo Suleymaan. Intaa midood un bay noqon doontaa, laakiin Alparslan waxaas ma yeeli doono haddii uu ogaado in markaasi Gorgor falkan uu ku kacay markaasi inuu dilo gabadha Sifriya lagu magacaabo u dhexda markaasi Alparslan. Alparslan Grigor waa u dhameyn doonaa. Sidaa hore idinkugu sheegay xalqadda 44 meelahaas oo markaan ka hadlayay, Grigor 48aad ayuu taxanaha isaga baxaya. Sidan hore idinku sheegay, xalqadda soo socotana Grigor wuu macsalaameyn doonaa taxanaha Alparslan. Dhanka kaleeto Marwa Siljan iyadana sidoo kaleeto Alparslan ayaa soo badbaadin doona, isla mar ahaantaasna waa uu soo badbaadinaya, waa uuna keeni doonaa iyadoo weliba ammaan ah. Teeda kaleeto Alparslan marka uu gacanta ku dhigay qalcadda Vaspurakan, sidoo kale walaalkiisii Suleymaan isagana gacanta ayuu ku dhigay, maadaama Suleymaan khiyaanoole uu yahay markaasina uu isku dayay inuu Alparslan markaasi ka takhaluso, una markaasi wasiirkii xumaa uu balaayadan kula taliyey Suleymaan oo nin fiican ahaa ayuu nin xun nooga dhigay. Waxaanu kaleeto ognahay markaasi in uu horeyba markaasi intuusan geeriyoon Suldaan Daqrar uu warqadii lagu qoray markaasi in Alparslan uu la wareegi doono asaga kadib.
Laakiin taa maysan dhicin, wixii oo dhammaa waa la isdabagediyey. Sidaa darteeda Alparslan markii uu kursiga ku fadhiisto kadib ayaa macquul ah inuu Alparslan markaasi uu xukumiyo ninka lagu magacaabo Suleymaan. Laba noocun baa u kala qaadinaya: in Suleymaan markaasi laga takhalusay liajli dembiyada uu galay, ama Alparslan inuu u cafiyo ninkan Suleymaan lagu magacaabo hooyadiisa dartiisa ee Marwa Siljaan, uu markaasi Alparslan sharaf u hayo, uuna markaasi ku sameeyo inuu masaafuriyo, isla mar ahaantaasna uu geeyo ama uu qalcadihii uu Alparslan furta ka mid ah oo markaasina u dhiibo oo dhaho ka tali meeshaas ayaa lagaa rabaa inaad xukunto, uuna ka musaafuriyo dhulka hadda Alparslan uu ku sugan yahay. Labada nooc ayaa macquul ah. Dhanka kaleeto, ninkii Contilion ahaa season lagumaba arkinba goosgooska labaad. Taa micnaheedu waxay tahay markaasi ninka kan in gacanta lagu dhigo, isla mar ahaantaasna uu Alparslan ku dhihi doono heshiis ayaa wada gelaynaa. Contilion wuxuu gacanta ku hayaa markaasi Jawhara. Jawhara, haddii aad doonayso walaashaada waa inaa aniga badbaadisaa markaasi oo aan kaa tagaa, adigana walaashaada ayaan kugu soo wareejiyaa. Labadaas midood unbay ku kala qaadan doonaan. Alparslan heshiiskaas wuu aqbali doonaa, sababtan wax kaleeto maan waxaanu arkaynay in walaashiisii iyadoo ooyeysa ay hortaagneyd isaga markaasi Alparslan ayaanu ka hadlaynaa, gabadha lagu magacaabo Jawhara. Ama Jawhara sidoo kaleeto Alparslan marka uu wareysanayo waxa uu leeyahay ma khiyaano cusub ayaa ila timaaday? Sababtan wax kaleeto maan waxaanu la soconaa markaasi in Jawhara hadda koleetaba ay khiyaano samaysay, ayna khiyaanta Marwa Sifriya iyo sidoo kaleetaba Marwa markaasi sidoo kaleeto Marwa Akinay. Khiyaanada ay samaysay darteed Alparslan wuxuu leeyahay markaasi haddeer waan ku cafinayaa, laakiin marka kugu dambeysa ku ahaato, khiyaanada ma jirto. Maxaa yeelay gabadhan lagu magacaabo iyada iyo ninkeeda markaasi Arbaskan markii ay soo socdeen qalcadda Vaspurakan inay usoo laabteen la rabay, iyada kaligeed unbaa imaada markaasi. Sidaa darteeda ninkeeda waa uu diiday inuu soo baxo. Taa micnaheedu waxa ay tahay markaasi in ninkeeda uu khiyaanool yahay inay ogaato, sidaas darteedna walaalkeeda ay cafis ka dalbanayso. Ninkeedana wuxuu si toos ah u aadi doonaa Qustantiniya, Vaspurakanna ma usoo laaban doono. Qustantiin markii uu tagana sidaas darteed halkaas ayuu ku sugnaan doonaa. Teeda kale, taariikhiyanba taariikh ahaan sida ku xusanba, ninkan lagu magacaabo Arbaskan markii uu Qustantiniya iyo bartaas uu tagaba diintii uu lahaa wuu bedelay,
Magaciisana wuu bedelay, diintiisana wuu bedelay, murtad buu noqday markaasna Christian buu iska noqdayba oo diinta Islaamka uu haysta wuu ka baxay, sida taariikhda ku xusan waaye. Isla mar ahaantaasna ninkani dad badan maysan filinayn, dad badan oo taageero markaas u ahna way jiraan oo taana Alparslan hadda daawada. Dadka haddii dhegeysanayaan qaarkood ayaana markaasi doorkiisa aad u xiiseynaya, laakiin ninka kani akhiirankiisu waxa uu noqonayaa markaasi qof Christian ah, isla mar ahaantaasna wuxuu u wareegi doonaa dhanka Qustantiniya, halkaas ayuuna ku noolaan doonaa, magaciisana waa uu bedeli doonaa. Teeda kale, dagaalkii weynaa ee Malazgirt ee isla markaasna iskaga hor yimaadeen Alparslan iyo boqorka markaasi Qustantiin ka imaaday ee Roomaanka ee lagu magacaabo markaasi Roman Diogene, Diogenkii kasoo muuqday season 1 waaye oo hadda ka taga meesha. Wuxuu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay ku weydiiyo markaasi dhammaadka markaasi Alparslan taariikhdiisa loogu hadlayo dagaalkii weynaa ee Malazgirt. Isla mar ahaantaas ninka kani wuxuu ahaa safiir ka socda markaasi dhanka iyo markaasi boqorka ee imbaraadoorkan lagu magacaabo Roman Diogene, dhankiisa ayuu ka socday ninkan lagu magacaabo markaas Arbaskan, isagoona markaasi nin Christian ahaa. Marka gabadhan lagu magacaabo Jawhara waxay ogaatay markaasi in ninkeeda uu khiyaanool yahay, sidaas darteedna way kasoo tegaysaa, waxayna markaasi imanaysaa walaalkeeda Alparslan, iyadoona markaasi ka ballan qaadan doonto inay mar dambe wax khiyaano ay sameyn doonin. Isagana waxa uu ku yidhahday tani ha kugu ahaato markaasi markii kugu dambeysa aad sameyso waxa kani oo kaleeto. Dhanka kaleeto, ninkii lagu magacaabay Qutalmish oo baxsanaya asagana waan arkaynay, isaga iyo walaalkiisa oo markaasi sii cararaya. Isla mar ahaantaasna waxaa ugu soo hadli doonaa muuqaalka soo socda. Muuqaalkan hadduu ku cajibiyo like unbuu kaa mudan yahay, like noo saar. Aad baa u mahadsantahay, waqti baa naga galay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa waxaan kaga tagaya salaam salaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.